Suudaan ayaa sheegtay inay wafdi u diri doonto Qaahira si ay uga wada hadlaan mas'uuliyiinta Mareykanka iyo Masar sidii loo soo afjari lahaa dagaalka 16-ka bilood ka socda dalka ku yaala waqooyi bari Afrika, kadib markii ciidamada qaranka ay qaadaceen wadaxaajoodka ka socda Switzerland. Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay Axaddii ku shaacisay go'aankan, iyadoo soo xiganaysa codsi ka yimid ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Suudaan, Tom Perriello, kaasoo ku aadan wadahadallada lagu dhaqangelinayo heshiis hore oo lagu gaaray Jiddah. Kulanka Qaahira ayaa la filayaa inuu dhaco Talaadada. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka nabadda ee Jeneefa, kaasoo bilowday Arbacadii, haddii aysan ciidamada RSF oo ay kula jiraan halgan hubaysan aysan ka bixin goobaha rayidka, sida lagu heshiiyey wadahadaladii sanadkii hore ay garwadeenka ka ahaayeen Mareykanka iyo Sacuudiga. Dalka Suudaan waxa uu galay qalalaase siyaasadeed bartamihii bishii Abriil sanadkii hore, markii uu dagaalku ka qarxay caasimadda Khartuum, kaasoo u dhexeeyay ciidamada milatariga iyo kuwa RSF, kadib muddo bil ah oo ay taagneeyeen xiisado ka dhalatay xukunka dalkaas. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa dhacay iyadoo dalka ay dagaaladu aafeeyeen uu wajahayo waxa ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ugu xun adduunka. Ku dhowaad 10 milyan oo kalena waxaa laga saaray guryahooda sababa la xiriira iska horimaadka ku faafay guud ahaan Suudaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. RSF ayaa wafdi u dirtay shirka nabadda ee Jeneefa, halkaasoo Masar, Imaaraadka, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay goobjoog ka yihiin. Sabtidii, dhexdhexaadiyaasha Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa soo saaray bayaan wadajir ah ay ku ammaanayaan dowladda Suudaan siday u aqbashay inay furto xadka Jaad ilaa waqooyiga Daarfuur 3da bil ee soo socota. Warbixin kaloo ay soo saartay Isniintii xuska maalinta bini'aadinimada adduunka, kooxdu waxa ay sheegtay in ugu yaraan 22 ka mid ah shaqaalaha gargaarka lagu dilay, in ka badan 30 kalena lagu dhaawacay iyagoo waajibaadkooda shaqo ku jooga Suudaan tan iyo markii ay bilowdeen colaadda muddada sanadka ka hor. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay Axaddii in furitaanka xuduudda u ogolaan doono inay gargaar gaarsiiso gobolka Daarfuur oo colaaduhu ka jiraan, halkaasoo la xaqiijiyey macluul 2 toddobaad uun ka hor oo ku taalla xero barakacayaasha Zamzam oo u dhow waqooyiga Daarfuur.